Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo nabadgelyada.
La yaab, ilaa xalayto waan yaabay dhuusaday ridayeen. Waar boowe boowe, Isaaqi ma Laascaanood bay ka baxeen? Farxad darteed badhidii ba ay cuncunayso, dirgaxda ay hayse boowe. Waariye, runta ma kuu sheega walaalo, niyadda ku kaawadayn maaye. Degaan iyo dhul laguma xoreeyo comment iyo like. Waar may garatay? Haddaad habeenkii kumanaan life soo gasho, Laascaanood waxay ku jirtaa gacanta Somaliland. Taa waad iga haysa baan filayaa. Mid kalena kugu daro, Dhulbahantow baan Dhulbahantaa la hadlaya. Dhulbahantow, walaalayaal, ilaa qiyaamaha macabaad iyo calaacal baa ku jiraysaan. Shalayta ayay ahayd markii aad xornimada ka qaadateen reerka Faqashini la yidhaahdo oo gobolka Sool ba aad ugu cararteen.
Tala degdega ayaanu u baahannahay annaga iyo reer Fiqishini inna loo kala gaadho, laakiin sidan ku jiri mayno, yeeli mayno, dib u dhici mayso. Fiqishini annaga isma hayne, waxaanu ishaynaa Fiqishini iyo ayuha aladiina aamanu baanu ishaynaa. Waxaa lay sheegay shalayto soo galay 250 nin oo dablaya oo baryahanba is urursanayay.
Ukaadi, reer yar oo hataa Habar Gidiroon maaha, waa laf yar oo ka mid ah Habar Gidir oo la yidhaahdo Faqashini oo gobolka Sool kula degtaa ayaa shalay Laascaanood ugu carartay oo aad tidhi 200oo wiil oo Faqashiniya ayaa soo galay, hayaay war hanala isaga soo gaadhaay. Sidoo kalena shalayta ayay ahayd markii aad ka cabanaysay Habar Jeclo oo aad lahayd anigoo gamba iyo googorad xidhan baan ugu cararay deegaanadii.
Kala go'ayaan. Halguhaadiyeena siday kala go'ayaane, waxbase gabaygu yuu iga gudbina. Waxaan ku soo gooyey, mar haddii garays baan xidhay aan gambadan qaatay uu sida gashaantida tolkay guudka wada socday oo ay aan loo gargaarayn habluhu ganaya reer nuurku oo ay gambadho sii socdaan gaaskii Sacad Yoonis Gaal Jecel Garriyo Booran iyo aan gundhabo raaco.
Haabalukaadi, shalayta ayay ahayd markii Habar Jeclo saa aad uga cabanayso oad lahayd gamba ayaan guntay wax sheegaysay. Sidoo kalena 1930kii waa adigii lahaa gumbaana iyo gamba naagood iyo aniga iyo hablaha loo galmoodo ama ay sheeg sheegi maayo. Anyway, waxaan uga socda walaalayaal, no ilaa qiyaamaha macabaad baa ku jiraysaan. Faqashiniba xornimo ka qaadateen, Habar Jecle xornimo ka qaadateen. Xitaa waxaan xasuustaa laf yaroo ka mid ah Habar Yoonis oo Sacad Yoonis la yidhaahdo inaad uga cararteen Laascanood. Ilmaadeerayaalow, ilaa qiyaamaha miyaad ooyeysanu? Dee ooyinta waa xaaraan walaalayaal. Sodgilaa darwiish baanu nahay oo darwiish baanu nahay oo birtaanu calaashanaay oo diyaarad baa nala ku soo duuliyo dalkaanu xoraynay. Ma sidana darwiish ku tahay? Oohin darwiish. Run ma kuu sheegay walaalayaal, anuu niyadda ma kaawadayn karo, beentana Ilaahay baa igu cadaabaya, Ilaahay waa ii jeeda. Darwiish ma tihid, oohin wiish baa ta, baroor wiish, hooge hoogayey ba'ayey wiish. Maxaan kaloo ku daraa walaale? May ka daa, intaasaa ku filanay. Eeg, dumar iyo ciyaal baad soo dibadda usoo saaraysa, waxshiida waxbaa la xoreynaya. Ma ninkii Hawiye maanta ka hadlaya Muqdisho muxuu ku yidhi? Waar walaalayaal, wax ma inii sheegaa buu yidhi. Runtuu inii sheegay. Dee haddii dhagax wax lagu xoreynayo, Falastiin ba wax isku xoreyn lahayd buu ku yidhi.
Iyo dhallinyarada dhammaan mudaharaad iyo dhagax la tuuraahi darajo Falastiina weli Alle ku keenila hala daayo.
Dee waa runtiisa walaalayaal, ma been baanu sheegi karaynaa? Dhagax yar haddii wax lagu xoreynayo ama wax la yskaga celin karayo ama magaalo lagu qabsan karayo, warshadaha adduunka ugu waaweyn ee hubka soo saara hub may soo saareen baa ku Maraykan baa dhagax tuuri laha, Ruushkaa soo tuuri laha. Waar may garatay? Culamada taa way isku raaceen, been ma sheegi karna anagu. Midda kale, waxaan arkayay odayaal waaweyn oo cajuusada oo leh Cagjarow soo carar, Danayow soo carar, Axmed ama Axmed Dhuxulow soo carar, ma garanaysa yaa Daarodow soo wada yac.
Dani, waxaa lagaa rabaa hawshaan inaad wax ka qabato. Cagjar, waxaa lagaa rabaa hawshaan inaad wax ka qabato, ciidanka kilin 5 tuuran aad geyso Laascaan.
Okaadi, aniga sideeda banaanba niyadda ma kaawadeeye, runtaan dadka u sheegaa, ha iga xanaaqina. Ayaa dhaheen magac Daarood baad tidhahdeen baan filaya, haddii aanan khaldanayn.
Horta magacaa Daarood horta waa magac sharaf badan, laakiinse magacaa Daarood hadduu cid wax u qabanayo ama wax tarayo, waxa uu wax tari lahaa ninka xalaa kaaga muuqanaya, Allaha u naxariisto, qabriga ha u Nuuriye, oo magacaa Daarood wax ka codsaday. Muxuu ka codsaday? Ila dhegeysta awow, awowayaal dhegeysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Xasan, ka soo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Axmed Garaad. Waxaan ku xidhanahay jeelka weyne Hargeysa, halkaas oo aan muddo 9 sannadood aan ku xidhanahay. Muddadaas 9-ka sannadood waxaan u xidhanahay mag. 9-kaas sannadood beeshayda waan la hadlayey Axmed Garaad, magtaana inay iga bixiyaan waan ka waayey oo iga bixin waayeen. Waxaan ka codsanayaa beesha Daarood, cid kastoo hadalkayganu gaadho oo ka mid a, inay iisoo gurmadaan, magtaana ay iga bixiyaan. Waxaan ahay aabe afar carruura leh.
Okaadi, ninkan horta Ilaahay u naxariista, wuu dhinto, wuu inaga hooseeya maanta, Ilaahayna dembigiisii ha dhaafo. Ninkani 2019-kii haddii magaca Daarood cidi wax ku helayso ama cidi ku badbaadayso, ninkaas ayaa ku badbaadi lahaa. Ninkaasi 2019-kii waxa uu video ka soo duubay jeelka Mandheera. Waxa uu qoomiyadda Daarood meel kasta ay joogaan ka codsaday in mag yar laga bixiyo loo haysto nin buu dilo. Magtii lagama bixin, waa la dilay. Weliba maalintaas muxuu yidhi? Bal ila dhegeyso, ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Mudaniyo marwo, waxaan la hadlayaa magaca Daaroode. Muddo badan nin xidhan baan oo mooralkii jabae, manfac ma laha aakhiro. Dad yahow magaca reereeda maantaan inii baahanay mudanayaalowe. Madoobiyo kolay deni ku tahay waa u mactuurahaye. Mustafiyo Farmaajaan u diri muusanow hadale, maadaama aan si babliga.
Ukaadi, wallaahi jidhkaygii baa isbedelay hadallada ninkaas ku hadlaya maalintaa. Waxa uu Daarood buu horta ka codsaday mag yar, waa 100 halaad. Wuxuu carabka ku dhuftay Mustafa Cagjar, Farmaajo, Deney, Axmed Madoobe. Haddii magaca Daarood uu cid badbaadinayo ama cid wax u tarayo, ninkaas ayuu 100-ka halaad ka bixin lahaa. Aan su-aal ku weydiiyo, waxaan aqriyaa magaca Daarood ee shaksi keliya badbaadin kari waaye, ma gobolka Sool ayuu badbaadin karayaa? Jawaabtu waa maya baan filayaa. Weliba maalintaas Shiine Culay hadalladu ku hadlayay uu Daarood ku maagayey ayaa ku dhegaysiinaya. Halkan leex dhegayso.
La ogaayo gorayo haad bay noqotay. Maanta anna waxaan leeyahay la ogaayo Daarood laanga buu noqday. Wax badan baa laandheeraan nahay, beel ballaaran baan nahay, kanaan nahay ay ku hayeen. Maanta dhan waa ooyayey. Ilaaha i abuurtay baan ku dhaartay, waxay ahayd maalin.
Okaadi, eeg, aniga qurux madhan hay lulul saaxib. Laascaanood waa Somaliland, garaan cid dari karta ama qaadi kartaa ma jirto. Midna waa kuu sheegayaaye, annaga camalka yaga waa hadal yar iyo hawl badan, annagoo aamusan baanu adeeganaa. Wallahi run baan kuu sheegayaa, ha ku fekerin Laascaanood inay ciidanka Somaliland ka baxaan. Midna waan kugu darayaa, niyadda laysu dhisi maayo maante. Laascaanood baad ka hadlaysa, aniguna Nugaal baan dhex jooga. Nugaal waxaa la yidhi salaaddu siday u kala horraysaa loo kala tukadaa. Marka hore Nugaal iga saar, kabacdina Laascaanood iga saar. Booca maxay ka tirsan tahay? Waa gobolka Nugaal. Wiilka shiishka saa ugu haya Garowe waa taliya Cali Barre. In adeerkaabaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Cali Barraa meesha maraya, Cali Barre cajiib, Cali Barraa meesha maraya waa ninkii, waa raggii dilkeedu ka dambeeyey Cabdirasaaq Cardoofe reer Boocame. War ninkii Cabdirasaaq Cardoofe dilkiisa ka dambeeyey miyaad maanta Boocame dowladka keensateen?
Okaadi saaxib, wiilkan wiil qoslo maaha, taliya Cali Barraa la yidhaahdaa. Taariikhda lama hayo maalinu qoslay, saasuu Garowe ugu hayaa. Laascaanood haddaad u baahan tahay inaad iga saarto, marka hore Nugaal iga saar. Gobolka Nugaal waa Garowe. Yah, ka soo gudub, ninkan ila dhegayso.
5000 oo wiil buu isaguna goob soo taagay. Waxaa laysku hayaa, ma Gaashaamaynu ka gallaa, ma Wajaalaynu ka gallaa, ma xaggan iyo Buuhoodlaynu ka gallaa? Daarood dhiiggii Isaaq buu kala ordayaa. War maxaynu
Okaadi, waxa uu leeyahay Daarood ayaa u kala hor dheeraynaya dhiigga Isaaq. Daarood halkaa inoo dhig.
Adigaa shiishkaygu ku saaran yahay. Adiga kuma wanaagsana inaad Laascanood iyo Sool iyo waxaa ka hadasho. Laba arrimood baa kuu yaalla, waxba ku qarin maayo maanteed. Waa midda koowaade, inaad aabbaha u aarto ninkii madaxa xabadda kaga dhuftay, aada uga aarguddo, waa midda koowaad. Midda labaadaan kuu raacinaya, ha xanaaqiya. Maalin labaad waxaan arkaya adigoo leh hablaha yaga raxan weyntu ma guursato, waxaa shubaya.
Raxanweyn iyo waxaas hadday agtaan u gowracayaa, waan biraynayaa, waan.
Hooyada ayaa qaba, nin jareeraa qaba, soo maaha? Haddii adigu aad tahay darwiish, hooyadaa waxay dooratay inay guursato oo weliba laabta laabta u saarto nin ka soo jeeda laandheerayaasha jareer wiish, ma garanaysaa? Waa nin xoog weyn, waa ninka halkaa kaaga muuqanaya. Eeg, waxay ka weyday dadkii diyaaradaha lagu soo kiciyey ee Taleex, ma garanaysa, mujaahidiintii waxay ka weyday daraawiishtii ayaa waxay ka heshay jareer wiishkan. Yaa fahamtee? Ninkan nin ciyaar ciyaara maaha. Waxaan maqlaya adigoo le hooyaday waan dilaya. Maxaad u dilaysaa walaale? Aduu waa muraade, ma garanaysa? Ha khasbida walaale, baahiyaheeda asaasigaa ninkii dabooli lahaa jareer wiish ayay heshay. Inaad khasabta maaha walaale, waa ku sidee, may garatay? Mid kalaan kuugu darayaaye, dadku markay jimicsanayaan birahay gacmaha ku qaadqaadaan, soo maaha? Alla, hooyada calafkeedu wacana, ma garanaysa? Calaf baa laysdheeraya walaalayaal. Hooyada ugu hambaliye, hooyadaa waxay heshay nin biraha ku qaadqaada dubaha, ma garanaysa? Waxba qarin maayo, waa kaa. Eeg walaalayaal, waryaa kaysa walaale, adeerka adigu haddaad tahay darwiish, isagu waa dubawiish baa layaa, dubawiish. Wakaa wakaa. Allah, dumarow sii jeesta walaalayaal. Waa Kayse adeerkiiya walaalayaal, ma garanaysa? Hooyadii ninkaasay u jecesha waa la yaaba. Waxay tidhaahdaa, idinka haddii Sayid Cabdulle Xasan ini xoreeyey, aniga kana i xoreeyey, ma garanaysaa, dubawiish. Allow buu igaga siiya habeen oo dhan, ma garanaysa? Gantaala nash nash hoogay bay nash, ma garanaysa? Xitaa beri dhoweyd oo Farmaajo uu taallooyin ka dhisayay Muqdisho, waa ti tiifiyada caalamiga hooyadaa soo fadhiisataa tiri, halkan waxaan ka cambaaranayaa Farmaajo. Ma Sayid Cabdulle Xasan keliya waa xoreeyey iya miyaanu arkin xaajigayga dubawiish ee i xoraystay, magaranaysa? Habeen oo dhan xornimadayda ayuu iila jahaadaa bay tiri, bahaye asaasiga isaga maxaa taalla ugu sameeyay bay tiri. Waa runteeda, waa runteeda, ani waa ku raacaya walaalaya, magaranaysa? Waa ninka sidaa u jimicsanaya de. Ya dumarow dee, maasha Allah dhan nimcadaas gabadh baa hantidaye. Eeg, hooyada ayaa xornimo kaaga baahan. Magaciisa la yidhaha, nin la yidhaha Shaahshaah oo shafku dhogorla ah ayaa allow kaga siiya. Laascanad waa laga horreeya, hooyo soo xoree. Waa iga tala walaal, daa xanaaq ma malaynayo inaad hooyo soo kaxayn karaysid, waayo waxaas ayay haysataa, ma garanaysa? Darwiish miyaa laga helaya nin saa u jimicsanaya? Jaw jaw, no, waa ku sidee? Soomaalida afkay ka noosha. Ninkan jareer baa la yidhahda, waa laandheere, xagga hoosu ka laandheeraysan yahay, ma garanaysa? Ya dubawiish, ciyaar jareer wiish, sanweyn wiij, miyaa sii wadi karaya walaalayaal? Awkeesaha aabbaha u aargud kow dheh, hooyadaana ninka sanka weyn la kasoo dulkici, kabacdi Laascanood u soo carar. Jaw.
Magasirin wanaagii, garashana ma baylihin goortay joogtee.